Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad nagala socotaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Waana Dhakhtar ee telefishinka Universal oo toddobaad kasta aad kala socotaan Universal. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa mowduuca ah arrimo ku saabsan ama macluumaad ku saabsan xanuunada haweenka, dhalmada, dhalmala-aanta iyo macluumaad badan oo amuurtaasi la xidhiidha. Waxaa barnaamijka marti ugu ah Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed Awkombe oo aada loogu garan og yahay Awkombe. Doctor, kusoo dhawow Universal TV. Aniga magacayga waa Nuurudiin Culi Joog, waa kusoo dhaweyneynaa.
Nuurudiin, aad baad umahadsan tahay iyo bahdaada Universal TV ba aad baan soo dhaweynaya.
Waatay Doctor Awkombe, dee Soomaalidu si fiican bay u taqaanaa magaca, mar kastoo lama cid kastoo waa garanaysaa, laakiin bal aan ku bilowno taariikh kooban oo ku saabsan cilmigaagan takhasuska iyo Awkombe siduu halkan kusoo gaadhay.
Runtii Nuurudiin, markaad eegto waxaan ka mid nahay dhakhaatiirtii ama dhalinyaradii ka faa'iidaystay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka baxay jaamacaddaas 1985-kii, bishii December baan ka baxay. Nasiib wanaag waxaa noqon dadka aan u helin tirada yar aan u helin inay waqti badan u helaan dabadda inay ku tagaan, laakiin dagaaladii waxay dhan ka soo gaadheen. Hase yeeshee iskood wax isu baray ee iskood u bartay qaybtan dumarka, muxuu ahaa, 30 sano iyo googona waxaan ku dhex jiraa baan ka mid ahaa dhakhtarada ku shaqeeya qaybtaas, oo aan ka noqday xitaa macalimiin fara badan, oo macalin jaamacaddan caafimaadka ee Hargeysa aan nahay aasaaskii ugu horreeyay ee aasaasay, anoo ka dhigi jiray saddex maado oo caafimaadka ah oo gudni muxuu ahaa physiologyga iyo muxuu ahaa cudurrada dumarka iyo dhalmadaba intaba aan ahaa ninka wax ka dhiga. Runaantiina muddada badanna waxaan ku dhex jiray ama aan qaybtaas ahaa intaa dhowr iyo 30 sanood baan khibrad u leeyahay qaybtan aynu ka hadlayna caawiya gudniinka muxuu ahaa xanuunada dumarka.
Waa tay, xanuunada dumarka guud ahaan siday u qaybsamaan, maxaase ugu badan xanuunada dumarka ku dhaca?
Wadhi horta dee xanuunada dumarku way kala duwan yihiin oo dee qaarna waa qaar dhalmada la xidhiidha, qaarna waa qaar la xidhiidha muxuu ahaa intan dee ka horeysa ee xanuunadan ku dhacay caadiga ah. Inta badanna waxay ku xidhan tahay hadba xaaladda hooyada ku jirto, oo hadday tahay xaalad ah xilligan dee la dhalayo, taasi waa arrinteeda, iyo wixii ka horeeyaba ama dhibaatada wixii dee ku imanaya, ama caabuq ha noqoto ama burooyin ka soo baxa ama dhibaatooyin kale ku yimaada ha noqotee, way kala waa topic aada u weyn oo ballaaran oo aynaan caawina kala dabaalin kara daysnaa dhexgala xubnada cudurka cudurrada dumarka oo dhan.
Waata inta dhalmada aynu kusoo koobno, muddada uurka ay haweeneydii leedahay, dabcan dhalmada kadib ma waxaa jira asbaab u fududeyn kara in si fudud ay xanuun ugu dhacaan ama ay u nuglaato uurqaadkii?
Horta bal marka ugu horeysa waan isweydiinay su-aasha ah caawa meesha fadhino ah, horta waa maxay dhalmo la'aantu, ama goormaa lagu dhawaaqi karaa, la odhan karaa qoyskaasi dhalmo la'aan baa ku dhacday ahaa waxay u baahan yihiin in la baadi goobo sababta keentay dhalmo la'aanta. Run ahaantii waxaan la yidhaahdaa lagu sharxaa marka qoysku ay isguursadaan ee ay guri ku wada nool yihiin muddo hal sano ah, ay meel ku wada nool yihiin, qoys yihiin qoyskaasi, marka haddana haddii dee la wada nool la is ag seexdo, maxay noqonaysaaba haddana taala. Waxaa taana lagu sharxaa la yidhaahdaa oo in qoyskaasi ugu yaraan weygii ama usbuucii afar jeer ay kulmaan oo ay dee gelmo qaawan sameeyaan baa la yidhaahdaa. Taasaa marka haddii ay sanadkaa buuraha waxba ku iman waayeen ay noqonaysaa in la baadho, la yidhaahdo maxaa dhacay, maxaa dhibaatada tahay. Run ahaantii Ilaahay dadka uu kala duwayo, 20% 30 baa dumarka Ilaahay awood dheeraada siiya. Ood maqashay Nuuradiino hal habeenoo la kulmay ayay ilmihii ay ku qaadaa. Marka laysma barbar dhigi karo oo qolada waxa la yidhaha awood dheeraada ay wax ku qabtaan bay leeyihiin, laakiin waxaa la doonayaa in qoyskaasi sanad buuro ah guri ku wada noolaado, ugu yaraanna isbuucii afar jeer ay kulmaan. Taa haddii ima weydo ayaa waxaa loo soo gudbaya la yidhaahdo baaritaan ha loo sameeyo oo ha la baaro sababta keentay dhalmo la'aanta.
Marka sababtuma waxay noqotaa haweeneyda oo keliya mise ninka laftiisuna?
Taana aan sii galnay waxa weeye, horta dee qoyskii labadii dhinac buu ka soo socda, aabbihii iyo hooyadii, labaduba isku tira ayay leeyihiin. Waxaa la yidhaha 45% iyo 45% bel iyo 10 la garan waayo sababaha keena ama ka dhexayn karaba. Marka labadu waa loo siman yahay oo dhibaatada inagu xagga had iyo jeer Nuurudiin waxaynu eedeynaa ama aynu dhibaatada saarnaa waa hooyooyinka, laakiin maaha hooyooyinka, aabuhuna 45% buu leeyahay, hooyaduna 45% bay leedahay sababaha keenaysa.
Waatay, marka ay sidaasoo kale tahay ee baaritaan la sameeyo, maxaa laga qaban karaa?
Run ahaantii horta bal aan eegno sababaha keenay ama waxa keena.
Marka dib ugu noqono, waxa weeye horta dee saddex arrimood baa ka sababa ama keena waxaan la yidhahdo dhalmalaanta. Waa mide dariiqa ay marayey manidu ama maraysay ama ugxantu ay maraysay oo xidhan ama jidgooyi ka jirto. Oo ogtoo imika dee xoolaha markaynu wananka iyo dibidaba waa la dhufaanaa. Dhufaanista maaha, dariiqii ay mari lahaayeen ayaa laga xidhaa. Marka haddii dariiqadaasi xidhan yihiin, horta waa qodob ka mid ah oo dhalmalaantii keeni kara. Qodobka soo raaca waxa weeyaan iyadoo aanay jirinba dheecaanadii loo baahnaa inay wax ku cariyaan ama ay soo saaraan, oo sidana waxa weeyaan dheecaanaha ayaa ugxantana soo sameeya, manidana sameeya. Haddii tii laftigeeda aanay jirinna, waa sabab kale oo ka mid ah inay timaado qaabkii, ama tirada ha noqoto ama qaabkii imanaya ama qaabkii u samaysmaya waxani ha noqoto, ha xidhantay. Qodobka saddexaad soo raacna waxa weeyaan gogashii ama meeshii qabanaysa ilmihii haddii ay wax ka sii yihiin.
Waa ilmagalenkii.
Oo ilmagalankii oo dee aanu isaga laftigiisii ahayn mid diyaar ah, oo waxa weeyaan dee sideedaba waxaanu u dhignaa waxaan la yidhaahdo bacrinta ama abuuristan. Waxaa laga hadlaa inta badan la yidhahdo waa sida muxuu ahaa ciidda iyo sida wax loo beero, oo firigii baa lasoo qaadaa. Firigii marka lasoo qaado, ciiddii haddaad baaqbaaqeen ood dul dhigto, dee geli maayo meeshii.
Waynu soo socnaa asbaabta ilma beerista, waynu soo socnaa. Markay saasoo kale tahay, dee qofkii la ogaado inay jiraan ciladii, ama ninkii ha hayso ama gabadhii ha haysee, sidaa wax looga qaban karaa?
Waa daweyntii, iyadu waa qaabkii. Marka waxa weeye si dhowr siyoodba horta marka sababta aad ogaato ayaa Nuurudiino dee qabashadan ay ku xidhan tahay, oo haddii dee makaankii uu qaban waayo, dee waxbaa jira, marma burooyin baa ku yaala ama waxbaa u diidaya markaa in bacrintii yarada ama wixii yar abuurmay uu ku dhego, ma kanaalkii baa xidhan u baahan in la furo, ma dawadii baa yaraato, gaxantii waxaa yaraaday hormoonadii dheecaanadii soo carinayay. Marka taasay noqonaysaa in la ogaado. Haddaba markii la ogaado wixii oo dhan ayaa markaa ay noqonaysa qaarna qaar in dee daweyn la siiyo ama qalin lagu daweeyo, qaarna ay imanaysaa qaabka imika aynu hadlayno ee ah in la sameeyo waxaan laga hadlayno abuurista ama beerista, oo aan dhowr siyood loo dhigo. Beerista waa mare ma socdaa.
Waata beeristan waa mid cilmi dunidii ku cusub oo waa tadawur horumarkii la gaadhay. Maxay tahay beeristu?
Runaantii horta markaan eegno adduunka waxaa kusoo biirtay 1978-dii ayay kusoo biirtay, oo ilmihii ugu horreeyey lagu sameeyey ama lagu beeray meesha la yidhaahdo Ingiriiska, oo halkaasoo ku dhashay ilmihii koowaad. Oo waad arkaysa waa 40 sano iyo goog ka hor xilliga la abuuray ama xilliga la beeray, beerista la sameeyey ee ka dhacday Ingiriiska. Run ahaantii markaa imika tadawur fiican baa laga sameeyey. Berigii hore waxaa la samayn jiray quraarad baa la isku geen jiray manidii iyo ugxantii oo la isku dari jiray. Laakiin imika maxaa la socda? Waxaa la sameynaya imika in unuga dhexdiisiiba ama ugxantii yar dhexdeediiba manidii la dhex geliyo oo si toos ah loo geliyo halkaa. Waayo daraasaad badan ba waxay muujiyeen marka labadii laysku daro inaanay manidii aanay ka gudbi kareenba gidaarkii ugxanta. Deetana maxay noqotay marka in dhexda gudaha loo geliyo oo ICSI wax la yidhahdo imika la sameeyaaba. Taasaa markaa imika ah waxyaalaha cusub ee imika aada loo hirgeliyey ee aynu doon aynu ka hirgelinana waddankeena. Marka qaybaha la sameeya midna waxa weeyaan waxaa la sameeya haddii dee tuubooyinka furan yihiin oo laga yaabaa manidii inaanu awood u lahayn uu ninku ku gaarsiiyo gudihii. Taa waxaa la sameeyay laftigeeda iyadoo inta lasoo diyaariyo ugxantii, maxaa lasoo diyaariyo manidii oo unugyada la diyaariyo ayaa si toos ah ilmagaleenka loogu shubaa, oo taasi markaa caadi ba u qabsataa, caadi u samaysta. Laakiin taaynu ka hadlayna waxa weyn tan IVF ka la yidhahdo ama quraarada lagu beerayo, beerista lagu sameynayo wey tan imika aynu soconnaa.
Waata ilmaha beerista ku dhalanaya ma sidkii caadiga ahayd ee haweenku qaadi jireen ee caadiga dabiiciga ee 9-kii biloodba, mise waa ka duwan yahay?
May, waa sida caadiga ah. Waa ilmihii waxa un maqan un waxaan eeg bacrintu baa ka dhacaysa dabadda, oo xaggay bacrintu ka dhici lahayd, bacrintu caadi ahaan waxay ka dhacdaa tuubada. Halkay bacrinta tuubada ka dhici lahayd baa bacrinta dabadda lagu sameynaya. Bacrinta marka dabadda lagu sameeyo kadibna 5 cisho marka lagu hayo laabka ayaa la gelinaya ilmagaleenka. Deeta hooyada sida caadigeed bay wax u qaadaysaa oo u sidaysaa una dhalaysaa. Oo marka
Marka hooyada lagu dhex samaynaya si Tu dibadda ka dhacdaana ma jirtaa?
hooyada la dhex gelinaya. Dabista wax horta dee weli lama sameynin ilmo dabad lagu abuuro ku jira oo ku noolaada.
Wuxuu u baahnaadaa mar kasta in ilmagaleenkii la geliyo si uu markaa ilmihii uu halkaa ugu koro oo uu koritaankiisa ugu
Mushkiladin waxa weeye dee manidii baa la gaadhsiinayaa uun ugxantii.
Waa laba qodoboo, midna wanay ku sheego manidiiba, midna aanay dee yartaho aan gaadhin ilmagaleenkii. Marka hooyada inta la cariyo oo dawooyin la siiyo ayaa dee oo tuubooyinka waa u furan, laakiin odaygii baan dee gaadhsiin karin. Markaa kaas toos baa loogu shubaya ilmagaleenkii. Tan kalena quraarad baa lagu samaynaya bacrintii, oo markaa taa bacrintii sidii caadigahayd ba u dhacaysa. Tan laakiin bacrintii waxaa lagu samaynaya quraaradii dhexdeeda lagu samaynaya, oo iyadii anigu kule microscopically ama baasha ilmaqabatada ah ayaa toos la isku gelinaya labadii ugxantii iyo manidii la iskugu shubaya. Taasaa markaa markay abuuranto ee ay 5 cisho dabadda taalo oo ay weli ay samayso markaa tarantii, waayo hal unug baa la iskugu geeyey, wax wuu labalaabmaya, wuu afarlaabmaya, wuu sideedlaabmaya, wuu 16laabmaya. Markuu intaa gaadho ayaa ilmihii yaraa abuurta markaa jira ayaa la qaadaya, markaa hooyadii makaankeedii ama gelinkeedii la gelinaya. Deetana halkaas ku qabsanaya koritaankii caadiga ahaa uu ku bilaabaya markaa.
Waaye doctore, idinku markii ugu horreysay baad keenteen waddanka cilmigaa iyo qalabkii iyo dee farsamadiiba. Maxay tahay baahida ugu weyn ee idinku kaliftay inaad keentaan?
Nuuraddiino, haddaad eegto bulshadeenna waxa weeyaan dee qayb ka mida ayaa waxa weeye qayb ah madhaliis noqotay. Kelmaddan la yidhaha madhaliis markaad maqashana, Nuuraddiino, naxdin badan ayay huwan tahay, oo waxa weeyaan dee waa ubad waa guri aan wax alla wax ka soo dhex toos wax yaroo ka soo baxaya aanu jirin, ama tarantii adduunka looga baahnaa, dee taran aadamiga looga baahnaa ayaan jirin. Waa dhibaato haysata qoysaska qaarkood oo naxdin iyo warwar ku ah, oo kaaga dareen bulshadeena aanay u turin, oo subax kasta waagu markuu barya waa kusoo wareega odhan weedhe miyaana waxba haynin, oo ninka intuu yimaado miyaana naagtii aan waxba ku dhalin. Waa halkaasi ka bilaabmaysa colaadii. Deetana waxaaba timaada markaa furitaan fara badan iyo guryo burbur badan oo qoysas inay arrintaasi ka timaado. Maadaama aan ku dhex jiray cuduradii haweenka iyo dumarka aan u shaqaynayay, ayaa waxaan dee ogaaday baahi fara badan inay jirto, taasi ay kalifaysana dad badan oo 20% wax ku dhowdhowey ay inay baahidaasi taaginta ama dhibaata ay haysato, ama ha lagu xaliyo marka daweyn la siiyo, ama ha noqoto marka ugu dambeysaba oo inay noqoto dee in qaabkan aan ka hadlaynay ilmo beerisa loo sameeyo. Marka waxa weye baahi badan oo jirta iyo duruufo badan oo jirta weeye, oo weliba takoor dadkeenu ay aad iyo aad ay ugu hayaan. Tii baan doonaa magaca madhaliiska la yidhaahdo ama muxuu ahaa loo yaqaano muxuu ahaa goblanimada, bal inaynu ummaddii wax kala qaban karno. Ilaah baa qabanaya, laakiin horta wixii aynu kala qaban karano inaynu kala qabno qaar badanoo de maanta, waayo maanta adduunka qodobkaasi wuxuu noqday qodob aad looga faa'iido, milyana caruura lagu dhalay ama lagu sameeyey aan odhan lagu beeray ubadkan muxuu ahaa quraarada oo dhashay. Tii baan doonaa maantana inaan dadkeennii aynu xanuunka la wadeegno, in badanoo dhibaatadaas hayso aynu qoysaskeedna sii adkayno, haddii Ilaahay ka dhigana muxuu ahaa ubad ay dhalaan oo deetana ay meesha yimaadaan.
Waatay doctore, hawshan yaa qabanaya? Maxaase lagu qabanaya?
Fariid, waxaa horta hawsha naga caawinaya imika, waayo imika maanu gaadhin heer aqoonteedii aan dadkeena Soomaaliyeed, inkastoo kalteelteel ku yaalaan, inay haddana qabsadaan. Marka waxaan muddada 5ta sano ugu horeysa aanu ku talagalnay qolo muxuu ahaa cusbitaal ku yaala Delhi oo Seeds of Innocence la yidhahdo.
Hindiya.
Oo Hindiya ku yaala, oo Dr. Gauri Agrawal gabadh la yidhahdo tiimkeedii ayaa naga caawinaya imika hawshan. Iyadoo taas socoto, annaga waxaan wadnaa trainingkoodii in dhallinyaradeenii ay waxbarashadii samayso oo si academiga ay wax u soo bartaan, si marka ay u qabtaan. Waa laba qayboodna. Qayb waa labka oo nin embryologist la yidhaha baa jira oo ka shaqaynaya oo ilmaha yar abuurmay si u dhacayo wixii oo dhan, iyo qaybtan ah dumarkan ku takhasusay ama dad ku takhasusaya ilma beerista. Marka labadii dhinacna dhinacayna noo socda. Muddo 5 sano kadib waxaan qabnaa in helino dadkeeni Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed wax soo baratay oo hawshaa qabata. Iyo intan imika waxaa weeye si degdeg waxaa naga sii caawinaya qoladan oo khibaro ah, horena Soomaalidu ay ugu tegi jireen, horena qaar badan oo Soomaali ay ugu soo guuleysteen, sida aragteen ba TV aynu hore uga aragnay dad badan ay kusoo guuleysteen. Marka qoladaas imika na caawinaysa aanu hawsha kula jirnaa oon carruurta kala saxayno fadhina.
Kolka hawshii waxaa lagu dhammaynaya Hargeysa gudaheeda oo cisbitalkan iminka aad ka furtayna Gargaar baa hawsha ku dhammaanaysa, mise waxay noqonaysaa dee in loo gudbo Hindiya oo lasii gudbiyo dadkii?
May Nuurudiino, saan kuu sheegayba, wax alla wixii agab loo baahnaa oo dhan ee khuseynaysay sidii ilma beerista oo dhan baa inoo taala oonu samaynay.
Marka waxa la baahi oo u taala in India loo tagaa ma jirte, halkan ba waxba ku qabanaya. Waayo waxaan ku qancinay inay yimaadaan oo arkaan si standardkii markaa standardkii inaanu gaarsiinay kii India oo kale. Marka wallahi markay eegeen standardkii waanu gaarsiinay, aadna way u fiican tahay. Qaybta gargaar qaybtiisa Umu Kaltuun Fertility Center ayaa anah qaybta takhasuskan leh ama qaybtan lagu qabanay hawshan oo wax alla wax ka maqan aanay jirin.
Waa tahay, doctor, intee in leeg baa Ilaahay baa dee dhalmadii ku shaqo leh, intee in leeg baa lagu kalsoonaan karaa guusha barnaamijkaas oo kale?
Run ahaantii horta waa wax walba qadarka Ilahay bay ku maqan tahay. Nuurudiin, waa su-aal fiican. Waxaa la isweydiiyaa mar kastaba intay la eg tahay kalsoonida la gaadhay ama percentageka lagu guuleysan karaa. Waxaanu qabnaa waxa weeyaan ilaa 50, 50% ilaa 60 ayaa iminka gaadhsan tahay hawshaynu. Oo waxa weeyaan markaan iminka eegayno standardka alaabta aanu keennay iyo wixii o dhan markaan u eegnay, waa tii toodii unbay u eeg tahay. Waxa weeyaan kalsoonida badan lagu qabo waxa waa 50% ilaa 60. Caalamkan inta badan waa intaa, waa kuwa ugu badan baa 70 gaadha, laakiin inta badan oo dhani waa 50 60 bay taagan tahay inta lagu guuleysan karo hawsha.
Waa tahay, tusaale, dee waddan dhaqaale yar baynu joognaa, muxuu uga dawanaanaynaa barnaamijkan aad keenteen kii Hindiya iyo loo tegi jiray ee dibadda kale?
Nuurudiina, waa si fiican. Horta dad dhibta jirtay waxa weeyaan sidayna horta dadka aynu inagu dee aanu ka soo jeedna ama aynu u hadlayna ama wax u qabana waa dadka Soomaaliyeed. Soomaalina meel kastay joogto, inta yare gobolada dee meesha degmada wadamadan Jabuuti oo kale mooye, inta Soomaali ku nool ama Soomaalida Kenya ku nool ama Soomaalida Etoobiya ku nool, waxaa laga yaabaa baasaboorradooda inay baxaan oo meelo kale ay ugu tegi karaan, laakiin intan kale Soomaalidu joogto oo dhan baasaboorka lagu bixi karaa ama meel lagu tegi karaa ma jirto. Oo dhibta inaga haysta waa fiisayaashii. Ta labaadna waxaa Soomaali meel kasta oo joogto haddana markay helaan fiisiya helaan ay u ambabaxaan, dee waddan aanay afkoodii garanayn oo aanay dabeecadoodii garanayn oo aanay dhaqankoodii garanayn oo aanay cuntadoodii garanaynba ayay tegayeen. Mashruucna wuxuu u baahan yahay mashruuc bilaa weeye, maaha mashruuc inta la tago markiiba lasoo qabsanay maaha. Waa mashruuc bila soconaya. Oo bilaa soconaya waa maxay? Waxaa lala eeganaya mar kastaba dee sida caadiga bilihii caadadu markay imanayso, caadada soo socoto ilaa iyo wixii bay dee la socotaa dheecaanadan iyo ay la xidhiidhayaan. Marka muddo 3 bilood 4 bilood bay inta badan qaadataa hawshan inay socoto. Marka dadkeena de markaad eegto dee dhibaato badan baa kala kulmaysay. Waa fiisa horta marka hore in la helo, ta labaad diyaarad in loo raaco, ta saddexaad in muddo 3 bilood ah iyo ka badanba in la dul fadhiyo meeshii oo dhaqan aanay garanayn iyo af iyo cunto aanay garanayn iyo jiif aanay garanayn, wax badan ay la kulmayaan. Laakiin maanta dal Soomaaliyeed baa loogu sameeyey hawshii oo loogu qabanaya, dadkoodii baa la dhex taagan oo u qabanaya la jooga. Marka waxaan qabaa in wax badan isbeddel weyni uu kaga jira halkaa.
Hooyada loo sameynayo ilmo beeristaasi ma xaruntu ku sugnaan kartaa mise dee intay gurigeedii tagtay haddana soo noqonaysaa?
Inta badan de waxa weeyaan waa qof imanaya yoomiye inta horta intan dawadinka la qabanayo. Waxa weeye marka la bilaabo dawada, la siiyo dawadii bay qaadanaysaa si loo cariyo. Marka la cariyo kadibna ay xilligii gaadho ugxanta bislaantana, ugxantii baa lasoo qaadaya. Oo saan kuu sheegay, ugxantiiba markaa minadii ninka lagu daray, oo sidoo kale yaana noqon dee gabadha qora ninkii laftigiisii ayaa isna la carinaya oo dee dawada la siinaya. Marka ugxantiisa diyaar noqoto ama spermku diyaar garowda, manidii ayaa lasoo qaadaya, deetana la isku daraya. Kadib markaa muddo kadib marka dambe waxay noqonaysaa in marka lasoo qaadiyo unbaa horta dee iyadoo loo baahanaya cusbitaalkii. Haddana markii dambe dib loo gelinaya ilmihii la gelinaya ilmagelinka haddana loo baahanaya oo ay muddo yaro saacadaa ay jiifaysaa. Laakiin dee waa qof u baahan marka intaas oo dhan dhakhtarkii ka dhowdhownaya marba imanaya ayay noqonaysaa hawshaas. Marka taasaa keenaysa joogista ag joogisteeda.
Waa tahay, doctor, aynu kusoo noqono dhalmadii caadiga ahayd iyo qofkii gabadhii sida dabiiciga u horqaadaysay. Had iyo jeer waxay dhahdaan dadkeenii sidii hore waxaa ka batay qalliinkii gabadha lagu sameynayay markay dhalayso, dhakhaatiirtii waxay kula degdegaan qalliinka. Aragtidaa ka hor?
Horta Nuurudiino, waa wax yaalo oo berigii hore dadkeenu tiro yar bay ahaan jirtay. Oo iminka Hargeysa oo kale de waxa weeyaan ama dee magac baa loo bixiya. Waxaa hada jeer la eegaa waxaan si u jirtay iyo say tahay. Urdoox baa la odhan jiray, micnaheedu waa qof aad u yar bay ahayd in ilmo gabar lagu qalo. Cidda samaynaysa dee aad ba u yaraayeen ama dhaqankaas aad buu yaraa. Dadkeenu inta badan de way iska dhiman jireen oo de raac iyo way isku gooday iyo waxa weeyaan kelmadaha caanka ku ah bulshadeena dhexdeeda. Oo waxaad markaad doonaysa inaad ogaato cudur inuu ku caan yahay waddanka gudihiisa, waxaa la eega afka, lahjada qofkaaba ku jirta, waddankaaba ku jirta. Haddaad dee maanta hooyada ka warram imisa umul raacay waad maqlaysaa, imisa isku go'ay waad maqlaysaa, waa wax caana. Runaantii markaad eegto dee tiradu way badatay naadir, Oo tiradii Nuuradino dadkii aad buu u batay, oo maanta Hargeysa de waxa ku nool milyan iyo wax ka badan. Ta labaad jirta waxa weeyaan iyaduna dee cuduradii iyo wixii isbay bedelay waa sidoodiiba u taagan yihiin. Marka waxaa la yidhahdaa wax badan baa isbedelay. Oo maxaa isbedelay? Cilmigana wuu isbedelay, oo maanta dee computeraa la helay, ultrasound wax la yidhahdo, dadka soo saarayo inan iyo inan ku kala sheegaya ilmihii xaguu jeeda, xaguu maraya, biyihiis waa noocee, waktigii ma gaadhay, biyihii baa ka dhammaaday, muxuu ahaa waqti waxaa dhammaaday, waqtigiisi baa dhammaaday. Wax badan baa markaa imika yimi. Ee guud ahaan markaan si yar usoo koobno, saddex waxbaa lagu xukumaa foosha. Waa dariiqan ilmuhu marayo, oo dariiq haddii wax kasii yihiin waxay noqonaysaa dee in gabadhii qalin lagu sameeyo. Xoogii soo riixayay ilmaha hooyada ku soo riixayay ma ku filan yahay, oo ilmihii banaanka ma soo dhigaya? Haddii wax kasii yihiin dee taasina way noqonaysaa dhibaato kale in la dhex galo. Ilmahan yara soo maraya laftigiisii ma mid weyn baa, ma mid yar baa? Ta labaad, dhinacuu jiifa, sidii qaabkii caadigaa mau soo maraya? Oo iyadna waa mid kale oo meesha taalo. Haddii dee ilmihii gacan keena ama boodo keena ama lug keenay, dee iyadna waa arrin kale.
Marmarbu laba noqon karaa mataaniye.
Mataanay noqon karaa, dee isdhex geli karaa. Waxaasoo dhan marda waxyaalaha sababaya ka mid a. Ta labaad jirtaana waxa weeyaan dee hooyada warda waa baktiyaana si baa loo dhigo marka uurka yeelato, uurka dee la guursado, oo nina ma eego gabadhiisa marka hore in caafimaad qabto. Marka haddii wadna xanuun jiro, haddii sababa xanuun jiro, haddii keliya xanuun jiro, haddii dhiigkar kusoo dhuftay, dee waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in si deg dega ilmihii dee gabadha loo qalo, ilmihii looga soo saaro. Waxaasoo dhan waxyaalihii berigi hore aan dee cidnaba dee ka geli jireen, dee isku guyi jirtuun la arki jiray. Marka qaliinka muu badan, dadkiina way bateen, dee wixii aqoontiina way barato, wax badan baa markaa kordhay, tiiba markaa isaashay qaabka noocaasa.
Waatay dhagtare, hooyadii muddada ay uurka leedahay ee ay uurka sido maxay u baahan tahay ee daryeela?
Wani horta dee dhowrdahaas waa qodob kale oo aad aynu dadka ugu boorinayno ama bulshada aynu ku boorinayno. Waxa weeyaan horta dee kow markay gabadha ugu horreysay uurka yeelato, waxaa bilaabanta waxa la yidhaha walaca. Walacu waa arrin khatar ku ah hooyada, oo waxa weeyaan wixii macdan jirkeeda ku jirtay ayay daadinaysaa oo tufaysaa, sii deynaysaa. Talabaad, cuntooyinkii bay ka go'aysaa. Marka waxay u baahan tahay mar kastaba hooyada in care badan la siiyo. Oo yaa care siinaya? Waxa care siinaya ninka ay nolosha wadaagayaan. Ninka ay nolosha wadaagaan baa looga baahan yahay inuu aad uga warhayo, aad u ag joogo wixii u baahantaho kastaba hooyadii, maadaama xaalad cusub gashay, wuxuu kala qaban kara kala qabto. Jeebkiisii oo de waxa weeye nafaqo wixii uu heli karayo ayay noqonaysaa dee adeer inuu siiyo. Waxay noqonaysaa wixii xaalad uu ka qaban karo waa inuu dee dhakhtar geeyo. Waxay noqonaysaa wixii la qaadan kara in la socodsiiyo. Kadib hadday walacii dhaafto, waxa weye dee inta uurka leedahay waxay u baahan tahay gabadha hilib yar bay u baahan tahay, khudaar bay u baahan tahay, wax alla wixii dee u kordhin karaya dhiiggii oo dhan ayaa loo baahan yahay in laga warhayo. Waayo dee qof kale oo bini aadanaa kusoo biiray caloosheedii oo mid ah ama laba ah. Marka tay baa loo baahan yahay in lagu baraarujiyo oo uu ka adkaado nafaqada hooyadii ka warhaynteediiba.
Cuntooyinka iyo cabitaanka haddaynu eegno, ma waxaa jira noocyo muhiim u ah oo gaar ah oo dee si gaara aad u tilmaami kartid oo ilmihii iyo hooyadaba u baahan tahay, mise jiraan qaar ay tahay in laga ilaaliyo?
De horta mushkilada waxa ugu badan dee laga ilaalin karaa ama laga taxadiraa waa waxyaalahan mukhaadaraadka ah, ama kafeega ha noqoto ama shaaha ha noqoto ama qaadka iyo waxyaalaha noocaas oo badan baa horta u badan, iyo cuntooyinka basbaaska, cuntada milixda. Saddex cadaanba waa la iska ilaaliyaa xilliga urka: waa milixda in la isku badiyo, sonkor badan in la isticmaalo, iyo baasha la yidhaahdo subaga. Saddexdaas waa saddexda ugu badanee riski badan dhibaatada ku keenaya hooyada, oo intuba dee dhibaato ku keena xididadii iyo wixii oo dhan. Waxaan aada ugu talinaa hooyooyinka waxa weye dee in cuntooyinkan dheeli isu dheeli tiran oo saddexdii waxa loo baahnaabay ku jirto, carbohydrate-kii iyo nafaqadii iyo vitaminskii wixiiba in laga helo, oo proteinki wixii dhan laga helo ayaa loo baahan yahay in la isku helo. Haddii nafaqad hadday saa isku dheeli tiranta inta badan, marka waxay noqonaysaa in dee hooyadii ay koritaankeedu fiicnaado, ilmihiina uu fiicnaado, ay iska celin karto markaa noloshan iyo dhibaatadan haysata.
Dumarka Soomaalidu way shaqeeyaan oo gurigii ama ha ka shaqeeyaan ama dabcan iyadoo uurka leedahay shaqo kaleba ha soo qabato, reerkii ha usoo shaqeyso. Shaqooyinkaa ka waran xilliga ay uurka leedahay?
Eeg de horta dhibta ugu weyne jirta, Nuurudiin, waxa weeyaan hooyadii inta badan marka qoyska dhaqanka Soomaalida laga hadlayo, dhaqankeena Soomaalida wuxuu u badan yahay culeyskiisu wuxuu saaray inta badan dumarka, oo waxa weeyaan ninku wuu soo shaqeeyaa, jas uu yimaadaa, deetana iyada karintii leh, cunto karintii, caruurtii eegistoodii, dhaqaalahoodii. Hadday miyi tahana iyadaaba xoolihii, hadday jiristii tahay, hadday raacistii tahay, haddii waayo ninka intuu iska baxaabuu miyi ayuu iska tagaa, muxuu ahaa, magaalada miyigu tagaa, maxaa jira, tuuladu tagaa, tuuladu kasoo sheekeeya. Deetana maqribka marka tahay buu yimaadaa, marka xoolihii soo xareeyo ayuunbuu isagu yimaadaa halkaas. Haddana Na maxaad haysaa? Markaa laga bilaabo sheekadii waa sidii u badantay innagana. Markaa waxay loo baahan yahay inta badan in la caawiyo hooyooyinkii, weliba siiba markay jilicsan tahay. Bal inta kale waxay noo dambaysay, markay jilicsan tahay, uurka leedahay, waxay u baahan tahay hooyadii in saygeedii ama ninkeedii ay wada joogeen uu ka caawiyo waxyaalo badan, oo miiska ay wada fadhiistaan oo hambadan uu siinaya ay ka daaye, ee horta miiska wax ku wada cuno, ogaado waxay cunaysa iyo waxay qaadanayso. Waayo waxaad arkaysaa hooyo badan oo imika dee dhiigageeda aada u yar yihiin, dee isaga xooggiisa aad yaabayso. Marka waxay u baahanay miiska in la wada fadhiisto, wax la wada cuno, laga warhayo markaa waxay qaadanaysa wixii oo dhan. Taa haddii la sameeyo oo keer fara badan hesho, dee dhibaatadan badan imanay mayso ee ah in hooyadii ama dhiigyaraan ku dhacdo ama dhiigbax ku iman karo, oo dee wixiiba ay goosan karto markaa markiiba.
Waxaa jira ilmaha oo soo dhaca ama dhiciska waxa la yidhaahdo. Dhiciskaasi isagu maxaa asbaabta keenta, maxay tahay?
Horta Nuuruddin, oo dhicisku waxa laba qaybood, saddex qaybood loo qaybo. Horta waa dhicisku waxa way ka yar 3 bilood ama 4 bilood wixii ka hooseeya. Horta dhiciska aan u naqaanaa dhiciska 60% ama 50 waxa keenaa abuuritaanka oo abuurmayo khaldama, ama jiinka oo waxa la yidhahdo oo khaldama, ama hidasidaha oo khaldama ayaa la yidhahdaa. Laakiin waxaynu daweyn karnaa qura waa 40 wixii oo intaa gaadha, kaasoo la yidhaha caabuq baa keeni kara. Waxaa keeni kara muxuu ahaa waxa la yidhaahdo dheecaanadan dumarnimo, dheecaankan ku haynaya ilmaha yar gidaarka ku haynaya oo yar, ama iyadoo uu jirku diidayo ama ilmagelinka uu diidayaba, ama ha noqoto xidada yaraada ama diidmo uu iska difaacayo, wax antibody la yidhahdo uu ku samaynayo, oo marka cudurro noocaasa ayaa inta badan keena. Marka laakiin wax inta badan la daweyn kara haddii aanay ahayn marxalad, xaaladdu aan ahayn xaaladda hidasidaha la socota aanay ahayn.
Mid baa jira ee 7 bilood, 6 bilood, 8 biloodba ku dhalan kara oo isagoo nool intuu soo dhaco haddana ee dhinta. Kaasoo kale ka waran isaga?
Kuwaasi waxaa nooca waxaana waa carruurta aan gaadhin waqtigoodii gaadhin, oo waxa weeyaan waa dhiciska nooca ka mid ah, oo waa noocaan dee intuu koray uu weyn yahay aan gaadhin, laakiin xilligii uu dibadda ku noolaan lahaa. Taa laftigeeda dhowr arrimood baa keena, oo inta badan haddii hooyadu ay inta badan ay dhasho carruur dhic muxuu ahaa dhaqaaqayso nool, micnaheedu waxa la yidhaha makaanka afkiisa kale aan hayn karin. Ama waxaa jiri kara cudurro kale oo sababata, sida macaanka oo kale ugu badan iminka, ka ugu dhibaatada badan jira waa macaanka, waayo biyo badan baa ilmaha makaanka gelaya, deetana makaankii hayn kari maayo. Marka waxay gaaraysaa inuu gaadho heer uu kala baxo, deetana markay biyo bataan uu volume-kii gaadho inuu markaa qarxiyo bixdi, deetana ilmihi isagoo dhicisa, isagoo aan dhammaystirnayn oo inuu dhasho. Marka waxyaala badan oo noocaasa ayada inay keeni kara, cudurro badan oo kale ayaa la wadaaga arrintaas.
Waa doctor, waxaa jira iminka werwer oo kale, feker oo kale, haddii sababo dhaqaale jiraan, hooyadu intay uurka leedahay werwerada iyo duruufaha la soo dersa mararka qaar saameyn ma ku yeeshaan ilmihii iyo
Horta dee run ahaantii marka laga hadlayo dumarku sideedaba waxaa qayb dhan oo ka mida maskaxda xidhiir dabaddaa la samaysa, oo xidhiirkaasi markaa uu dheecaanada ku soo gala, ama hypothalamus pituitary gland wax la yidhahdo, xidhiir baa jira noocaas. Haddii hooyada warwar badan ku furaya ama dhibaato badan haysato, horta Nuurudiin uurba ma yimaado marka hore. Wada maqashaa inta badan waxaad aragtaa gabadhii maanta iyadoo uurlaba ninkeedii ama shil baa ku dhaca, naxdo, ilmihi baa soo duulay, ama iyadoo iminka caadada ka meedhata baa la guurso, dee dhiig baa ka yimi. Waxay ku xidhan tahay environmentka hadbay ku xidhan tahay. Sidoo kale walcan oo kale wuu badiyaa haddii hooyadu ay werwer haysto ama dhibaata ay ku furan tahay. Marka wax alla wixii hooyada cidhiidhi ku keenay oo dhani, Nuurudiin, dhibaato ay ku haysa hooyada, ama uurkii koritaankiisa ha noqdo ama hayntii ilmahaba ha noqotee, waxweyn dhibaato badan buu ku haynaya. Marka aad bay arrintaasi halis badan ugu tahay, oo waxaan jecelnahay inta badan hooyada in warwarka laga saaro.
Watay barnaamijkeena gabagaba ku dhow, ayn dib ugu yaro noqono barnaamijkii ilmo beerista. Waxtar intee leeg buu u yeelan karaa ayay kula tahay bulshada Soomaalida?
Wallahi waxaan qabaa, Nuurudiinow, arrintan arrin aada u fiican oo dadka masaakiinta ah ee dee faquuqan ee dhibaatadaas haysato inay wax badan ka tari doontaan qabaa. Waxaan qabaa inay qoysas badan oo burburayay ay baajinayso.
Waa tahay, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Waano Dhakhtar oo toddobaadkan sidii aad daawanayseen aanu kusoo qaadanay mowduuca dhalmala-aanta iyo dabcan macluumaad la xidhiidha dhalmada iyo weliba hooyooyinka waqtiga ay ku jiraan xilliyada uurka, waqtiyada dhalmada ka horeysa, asbaabta keena xanuunada dumarka iyo arrimihii aad ku daawanayseen barnaamijka oo aad ka bogateen. Waxaa marti inoo ahaa, sida aad la socoteen barnaamijka, Dr Cabdiraxmaan Cali Maxamed Awkombe, dhakhtar ku takhasusay Umuuraha iyo xanuunada ee haweenka ee kala duwan. Dib intaynu kulmi doono, anigoo Nuurudiin Culijooga baa barnaamijka idinla socodsiinayay, Maxamed Caabid Digaalaa soo saaray. Dhammaantayo aniga iyo dhakhtarkuba waxaanu idinsii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay, doctor.
Mahadsantahay.